Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo janalkayga ku xiran ama pagekayga ku xiran, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Nasiibna waa leedahay marba haddaan ugu xiran tahay, lianna mar walba waxaa ka shaqeynaa, waqti gelinaa, juhdigeena aan gelinaa sidii aan usoo bandhigi lahayn wax anfici kara dadka anaga nagu xiran. Annagana nasiibaa leenahay maadaama adinka nagu xiran tihiin oo kastamkeena aad tihiin. Laamiga hadda aan kasoo degtay waxa weeyaan laamiga Ex Control Afgooye ka taga ee Afgooye aada. Weliba Ex Control kama fogi, waxaan joogaa Galmudug. Galmudug waa xaafad ku taala Asluubta. Dadka inta badan waxay dhahaan waxaan rabnaa faham guud inaan qaadano, wax badanaa dalka noogu dambeysay. Marka waxaan ku hadli doonaa luuqad ama waxaan bixin doonaa warbixin qof aanan Xamar waxba ka aqoonin oo kaleeto la siiyo, si dadku ay si siman wax ugu fahmaan, danna qofku meeshuu maal gashanayo uu ogaado. Laba ex baa jirta. Exna waxaa la yiraahdaa, midna waxa weeyaan Ex Control Balcad oo Balcad baa loo aadaa, midna waa Ex Control Afgooye oo waxaa loo aadaa Afgooye. Tan Ex Control Afgooye waxay ku taalaa bartamaha. Bartamaha waxaan kala jeedaa Ex Control Afgooye markaa taagan tahay, waxaa haysataa iskoos waddo, waxay aadeysaa dhanka iyo Banaadir, beerta jaadka ilaa nambar 4. Wadana waxay aadeysaa warshadaha, wadana waxay aadeysaa Kaxda ama Xoosh, wadana waxay soo aadeysaa Afgooye ama wixii ka dambeeyo ilaa gobolada. Laamigaas marka meesha uu Ex Control ay ku taalo, magaaladoo dhan dhexdhexaad bay u tahay oo qof walba jihaduu rabuu ka aadi karaa. Anaga marka hadda midda aan joogno oo Ex Control Afgooye, waxaan kasii joognaa xaafadda Galmudug. Ex Control Afgooye markaa maqashid iyo xaafadda Galmudug wax farqiga u dhexeeya malahan, isku area waay. Leanna asluubta ku taala, xerada asluubta Ex Control ee Afgooye, dhulkan Galmudugna waa uun xerada asluubta. Waa dhul dowladda ay bixisay, kusoo baxay saxiix ama digrigeeto madaxweyne ay ku dhacday oo aanan dib dambe u noqon doonin dhul dowladeed oo dhul shacab ah. Aniga hadda meesha aan idinkaga soo bandhigi rabo oo aan rabo inaan dhulka idinkaga sharaxo waa dhul haysta dukumiinti, rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Sharaxaada idinka siin doonaa. Galmudugaa la dhahaa eriyada dhan, laakiin Galmudug way kala duwan tahay. Galmudug waxaa afka ku haya ama ay daris la tahay dhul shakhsiyaad ay leeyihiin oo dukumentigiisu uu yahay dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horeeyay. Marka hadda wadadan aan arkayno, sidii aan laamiga uga soo bilaabay waay muuqaalka, meelna umaanan leexanin, maanan leexleexanin ilaa hadda Galmuduga ay la socoto. Waxaa idin tusin doonaa keliya farqiga u dhexeeya oo ah waddo un bis. Hadda waxaa dhammaaday dhulkii dukumentigiisa uu ahaa warqad caddaha. Hadalkayga inaa fahantaana rajeynaa. Dhulka Galmudug oo dhan waa waraaq cadde, dowladda Xasan Sheikhaa la bixiyey, waana dhul nadiifa oo micnaha la ogyahay wuxuu yahay, wax ceeban aysan ka jirin, weliba aadna qaali u ah. Halkan aan taagannahay, wixii dhankan hadda geedka meeshuu ku yaalo naga xigo waa Galmudug oo waa dhulka kusoo baxay saxiixa madaxweynaha. Dhulka dhinacan kale naga xigana waa dhul weligiis ay shakhsiyaad lahaayeen oo ah dhulkii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre la sharciyeeyey oo wata rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa u malaynayaa hadda inaa aada ii fahanteen. Galmudug ayada dhanba waa dhowr baloog, waxay ka kooban tahay 5 baloog weeyaan Galmudug, saasaa malaynaa. Baloogkan hadda aan ku jirnan inuu baloog lixaad yahay, laamiga ka yahay baan malaynaya. Waa aragtaan, halkan waxaan ku hayaa nusboos cabirkiisa uu yahay 20 10. Nusbooskan waa dhul fintiya oo la kala jaray. Cabirka wejiga hore uu ka haysto waa 10 mitir, gadaalna wuxuu u haystaa 20 mitir. Waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu u dhisan yahay gurigan laba rubac. Wuxuu u dhisan yahay laba rubac oo asagoo nusboos ah waxaa loo kala dhisay laba rubac.
Wuxuu ku kiraysan yahay $140. Wuxuu ku yaalaa Galmudug, magac kale ma lahan, xaafadan Galmudug le weeyaan. Sidoo kale wadadan hadda aa arkaysaan waa wadadii Foorilow. Wadadan toos waxay ugu dhacdaa laamiga Xoosh ama laamiga Ex Control, dhinaca Xoosh looga aado bay wadadaana ku dhacdaa. Marka meel aada u fiican uu nusbooskan ku yaalaa, ciddii Ilaahay u carfoo qaada doontaba, maasha Allah tabaarakallah. Qiimihiisana 100% waa jaanis ama waa fursad. Waxaan idiin sheegi doonaa qiimihiisa maadaama warbixinta kale oo dhan ay iga haysaan. Gurigan lacagta lagu rabo waa $27,000. 27,000 xaqiiqdii dhulkoo bannaan baa la iibiyaa qiimaha idiin sheegayo. Haddana wuu dhisan yaho, waa guri lacagu ka soo baxdo. $140 bishii laga qaataa. Asagoo kiraysan oo sidiisa u dhisan baa la iibinayaa. Qofka iska iibinayo waa qof lacag u baahan, qiimaha lagu iibinayana waa qiimo aada macquul u ah. Jidkan hadda aad arkaysaan waa jidka Foorilow, oo haddaan hadda saan u raacno wuxuuna geynayaa laamigii Xoosh oo Xoosh ku dhacaya. Laamiga Xoosh waxaan ka wadaa laamiga Ex Control kasoo leexda ee Xooshna aada, horeyna Kaxda u aada. Sida kale haddaa u raacnana wuxuu nagu ridayaa laamigan aan hadda kasoo leexanay. Dhulkan balog ahaan haddii la yiraahdo laamiga wuxuu ka yahay balog lixaad uun keliya. Galmudug baa ka xigta, Galmudugna waa 5 balog sidaan malaynayo. Xaafadda magaca ay wadato ama magacay leedahayna waa uun Galmudug. Qofkii marka dhisa maantay ee hadda jiinkadaa ka dhisan, laakiin qofkii guri villaa ka dhista lacag $250 uu ku kiraysanayaa. Hadduu sidiisa u ahaadana wuu awoodi karaa. Laakiin dhulkan dukumentigiisuna waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Cabirka uu ku fadhiyana ma ahan Galmudug cabirkay ku fadhiso. Nusboos haddii Galmudug laga helo cabirkiisu wuxuu noqdaa 7.5 20, la-anna boosaska Galmudug waa 20 lagu dhuftay 15. Laakiin nuskan waxaa laga kala jaray boos finti ah oo 20 20 dhul ah baa nus laga jaray. Booska kaamilka ah ee 20 lagu dhuftay 15-ka ah iyo nusbooskan oo cabirkiisa uu yahay 10 20 waxaa u dhexeeya 5 mitir. Nusbooska wuxuu yaryahay 5 mitir. Marka kolley calaf unbaa la quutaa, ciddii Ilaahay calaf uga dhigaan aniguna kala shaqayn doonaa. Nambarkeena meeshuu saaran yahay, ifan haddii lagaa qaban waayo cod noo reeb. Waxaana rajaynayaa dadka igu xiran insha Allah bilkariim inay ka faa'iideysan doonaan, la-anna Galmudug nusboos qiimahaasa in laga helaa waa naadir. Waana uun xaafad gobolka Banaadir ka tirsan, balse xoogaa jaaniskeedu uu yahay inay magaaladii dhinacyo badan u dhowdahay oo qofku dhinacuu rabo uu ka aadi karo. Aadaa umahadsantihiin.